Dadkan jiiraanka oo ka imaadeen dhinaca Etoobiya oo muddo badanna joogeen, inyar inyar u imaanayeen ilaa 5 sano, 6 sanoon soo dhaafnayba iyo kasii horeba soo badanayeen, haddana aad iyo aad u soo bateen oo dhibaatooyin fara badan, dacwooyin fara badan laga soo gudbiyey. Hadda ugu dambeysay shali iyo daraad waxay tahay mid ka mid ah Raamo inay gabar ay kufsadeen, haddana ay dileen la sheegahaaye. Waa arrin xanuun leh, naxtin leh. Gabdhaheenna awal ayba dhibaato ku hayeen ardaalaha oo duwaaga oo la nool oo la dhashay, hadday kuwo kaloo haddana bannaanka ka imaaday ay ugu darsamaan, xaggey ku noolaanayaan, sayna u noolaanayaan? Marka yaana u gargaaraya waxyaalaha dahaarada iyo amniga taasaa ka mid ah amni xumida. Waxaa kalaa magaaladan dhexdeeda in badan ka dhacday oo na soo gaarahaysa oo noola soo keenaya raboodkeeda in ay maaragtay qolada dadka ay u shaqeeyaan inayba ka baqayaan oo maaragtay hadday qofka wax dhahaan ay iskugu imaanayaan oo qofka ay tumayaan ama dhib ay gaarsiinayaan ama ay u goodinayaan. Dadkan dad jabhada muddo badan jabhada soo ahay waaye, hadda rag fara badanaa imaaday. Ragow, dadkiina muslimiinta ahow, rag iyo haween, dadka Ilaahay mas-uuliyadda aad saaray, waxaa la gaari doonaa ama la arki doonaa ayadoo maaragtay dadkan haddii aan haddaan aan laiska qabanin oon laiska bixinin oo dowladdana haddee waa nala qabtaa. Waataad ka hadlay dhiisigood maqlayseen daraad meeshii, ma garanaysaa, lagu furayay NHIF kaadkeeda meeshii lagu furayay oo MP-ga as joogay, MP-ga ka hadlay, waxaa ka hadlay DC-ga ka hadlay, waa maqlayseen oo idaacadaha ka maqlayseen. Meeshaan culays badanaa jiraa. Culayskaas dadkan sharcina kuma joogaan, nidaam dowladeedna kuma joogaan, waa dad jabhad oo iska socdo qulqulaaya. Magaaladana way qabsadeen. Dadka shaqaalaha ee masaakiinta ahay shaqooyinka ay qabanayeen oo yaroo dhammaalo hoose oo dhamma ay la wareegeen, jayga ay bixinayaan, gawaarida la dejinaya ay dejinayaan, waxaa waaye wixii la dhisaya ay dhex galeen oo ay dhisayaan. Dadka masaakiinta ee reer Mandheera gaaja ay u ba'ayaan. Marka arrintan darteed waxaa intaas dheeraad ah akhlaaq xumida kale iyo dhaqan xumida kale ay ka mid tahay in ay maaragtay in badan ay aan sheegnay, masaajidada laga sheegay, culummada ay sheegayeen, mar walba la sheegay kaadi iyo dhiig inta ka dhexaysa inay maaragtay cuntada ku darayaan haweenkooda. Arrintaas waxaa kalaa hadda soo cusboonaatay oo xaqiiqo oo haddaantaan dhacday weegaan dhexdiisa in ay maaragtay guryaha soo tirtira la dhahay ay ku dhex kaadinayaan oo kaadida ku tirtirayaan, saa adiga dahaaradaada iyo maaragtay cibaadadaada ay u hallaawdo. Waxaa la weydiiyey oo in badan aan la yaabsanayn oon weydiinayn oon lahayn baaritaan aan ku hayni, kaadisee cunto loogu daraya, maxayna kala doonayaan? Barkadsaa kaadi loogu shuba, maxay kala doonayaan? Arrintaasaan in badan baaritaankeeda ku jirnay. Ugu dambayn waxaan soo helnay sababta inay dhaheen ayaga laftoodii, gabdhihii laftoodii ay sheegeen, dad ay u sirwarrameen: markaan ciddaayna ka soo tegayna iyo waddankaayna ka imaanaynaba waa nalala soo dardaarmay. Waxaa nala dhahay nooc sixir ka mid e waaye, maaragtay dadkaad u tagtaan kaadidiina cuntada ugu dara, sidii libiixii adloodu ay ugu baqday inkaga baqaayaan inay dhaheen ayaa maaragtay laga soo wariyey, ayaga laftooda sheegeen. Arrintaasna waa arrin xaqiiqo oo jirta.
Dadkaas oo soo galootiga ah dhibaatooyin waaweyn ayay waddanka la soo galeen, dhibaatadaasoo sii siyaadi hayso, sii siyaadaysa. Haddii laga hortagin dhibaato mar oo wax laga qaban karin arrinta tagi doonto. Arrin ku saabsan akhlaaqda oo dhibaato weyn oo ay ku hayaan, muxuu ahaa, diintii ayay dhibaato ku hayaan, dhahaaradii ay dhibaato ku hayaan, amnigii ammaanigii xaggeeda ay dhibaato ku hayaan. Culammada ku hadleen, ugaasyaalka ku hadleen, waa arrin sidaas u jirta. Waxyaalaha oo aad aan ugu danqaday waxaa ka mid ah in lasoo sheegay caruurta inay jirkooda, caruurtan oo bari mari ku jiraan, inay jirkooda ka gadayaan, 100 100, 50 50 ka qaadanayaan. Waa dhibaato oo ay mushkiladeeda leh. Wiil oo aad iyo aad fahmo u lahaa akhriska oo secondary ku jira oo akhriskiis aad iyo u sarreeyey ayaa waxayaan qashinkaan u bartay, gabdhahaan u bartay. Anugii waxbay geb waxbayaan, anugu wax yaqaana ma aha, waxaabay eber u noqday anugii. Markaasaa gaalaytii loo yeeray, waxaa la yidhi wiilkan ha lagugu daro, soo islaan, diin islaan soo gal. Waxay tiri ma soo galay, asaga ha soo gaaloobo, asaga diintay ha ili soo galo. Marka waxaa way dad oo islaamnimana aan ogoleen wey. Warkaan si fiican u dhegaysta. Dadkan inay soo islaamaan ma ogolo, diinta islaamka waaba ka weyn yihiin, dad muslimiinta waa yasayaan.
Arrinta kale ugu dambays aan dhahayaa dadka gabdhaha Soomaalida oo reer Mandheera oo khaasatan magaalada oo Ilaahay xoolo siiyey oo marka dadkeena inay u shaqay rabaan. Horta koowdii hore gabadha oo gurigeeda maamulanayso, gurigeeda tirtirinayso, shaqadeeda suuqeeda aadayso, qofkaas warta qof caafimaad qaba waay, caafimaadkiisa waa wanaagsanaanaya. Marka amaa qofta yaana jiif u baratay, horta ku talagal, waxaa kugu soo socdaa sokorow aa kugu soo socdaa, bareesha kugu soo socdaa, caafimaad xuma aa kugu soo socdaa. Gabadha waxaa la rabaa waa inay shaqaysaa oo socotaa, cuntadeeda karsataa, gurigeeda oo dhaqataa, gurigeeda shaqadeeda ay qabsataa, intiiba ay qabsan karto. Qofkii la Allah waa loo baahdi, wax loo baahdo waxaa waye dadkan Kenyada kale ay sidii culimmada kale iga horumartay arrimahaas. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, waa ka codsanay dadweynaha, waana la hadlay. Qofkii oo damaco inuu gabdhahan qariyo, waxaa kugu soo socotaa nyumba kumi oo jiifafka mas'uulkiina ay kugu soo socota. Ogow, hadhow ganaaxa adiga iyo asagana waa la xiraa, adigana ganaaxa waa lagu xiraya. Arrintaas ku talagala.
Dhibii irraa dubbatan kaasan amma fahamta suni dhibamma warri Itoophiyaanaa ka soogolootti ma'anna Mandheer harkaa qabu. Mandheer callaa miti, Mandheera kaumti gibigiisi itti harkaa qabdu kamin kamuufuu seentee horii namaa tiksiti, ooyruu namaa falti, ooyruu falti, ma'anna waan kamuufuyyuu sin seenti. Idan dubla ma'anna qub qabna fasaad isiin muddaa itti harkaa qabdu. Hatta haywaan Rabbii kan ka isiin amma nuu tiksiteedhanii guldeem kan akka isiin horii kan haywaan kan Rabbii kan akka isiin akkina dheeni kan isiin itti galtu waan kan cuflaa gad heqee jeellaa himan. Taalleen tammi muu jiran tan tam'anna beled isiin fasaadaaf yoo khamrii taate isiin khamriin gad seente, yoo bangii taate bangii fashiishaaf waan kanaan gad dhufte, yoo akhlaa xummidii dhibii taate isiin ilmaan dhiiraa shantan shantamaan nafa isii irraa bittee duuba lama min kireeffattee waan kan cuf isiin ilmaan warra Madheeraa isiin fasaadii jirti. Waan ammallee jira ka beled kan keessa isiin harkaa qabdu ak namni 20 ka 30 ka dhiiraaf uwoole ak isiin min tokko kireeffattee isiin walti galtu. Kasiin min kan ma'ana walti galti isiin hin beekne, ajnabigiif waan kaan isiin gargar hin beekne. Nu duuba ma'ana maadama isiin dhibsun Madheera tarkaa qabdi. Ka warra Madheeraan guddinni isaallee shaqaalee qorati. Duuba ma'ana dhib atin faayidaatiin irraa barbaad kaasiin si hojjettuuf dhib isiin duuba lama muddaatti tarkaa qabdu wal bira laallee ak dhibii isiin beleda muddaa tarkaa qabdu ak dhibii isiin guddaa dhibii isii zaayid guddaa lanna muddaan tun muddaa kala nooc nooca tagarii maka islaanaa miti, tagarii illee ma'anaa islaanaa miti. Duub lam kamuufuyyuu duub lam islaanimidiin nam garanaa gad dhufe akkase hoogiyyuu hin qabduyyuu. Duub lam waan nu hin amma ma'anaa nu hin baaqii nu ergin nu hin culumidiif yaarroleef if ma'ana jiifootaaf masuuliintiif waan ka cuf waliin jirru ak duub lama fasaad ken tamma heerkii inni haddii tan gaye ak duub fasaad ken ufirraa deebisanii warri kun laf qabdi ma'ana Itoophiyaa laf bal'oo guddo ma'ana duub lama Itoophiyaa tak deebisan lafti fuudhuun dadhabne. Duub lama Itoophiyaa duub lama gibigeen isiinaa keessaa qabbaati duub lam dhibii isiin geeffatti ka naftii taanaan naa naftii namaa naa kutti ma'ana baas baakan keessatti mudda amma nu hin ganni lama irraa jinu yaartii duub lam re'ee barbaadatta akkanaa kan baas baak keessatti jeeftee diirammeet keessa lafaa fuudhan ka waan ijjeesseen beekan sunillee isiitti ijjeesse ta guyyaa dheengaddaam guyyaa 2 3 irraa ollellee taraa moollee intal ma'ana galaana uruu fi dhaqte ijjeefteellee intal buufatteellee intal tanallee ijjeeftellee. Duub lam waan nu hin amma warra Madheeraa gibigii nu baaqnu kan nu erginuufi maadama dhibi sun dhib xiqqaan tahin kayoo akkana lakkisan isiin dhib ulaa cuf saammee ulaa cuf gayu ak duub lam isiin akharkii miishoofu warra Madheeraa isiin irra guddatte isiin duub lam hojii dhibiin hin dhufini. Waan nu hindu warra Madheeraa kamuufuyyuu hin socosannu culeeskii keessan dhib keessan isan hammila, culeeskii keessan if dhib keessan isan hammila. Ummudluuga jirka nu waliin quban ka ma'anna masaakiina ka fuqaraa ka hojii sun hojjechuu danda'u. Ta keenya gad dhufte tunini law isiin ma'anna isiin diintii illee hin qabne, laakiin aadaabtiif akhlaaqtii yoo laalanii warra sun tirdansa warra sun warra jaash soo isheenullee harki gad dhaqaatee akkan sagar nijaasa kana irraa shakkiin akka isiin gar nijaasa kana sagaleen namaa dartu.